الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. Annagoo sii wadna barnaamijka taakulaynta dadka danyarta ah, barnaamijkaasu fulinayso hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka qaranka. Deeqdana waxaa soo gaadhsiiyey Markas Almalik Salmaan. Ilaahay baa mahadlay. Waxaan joognaa gobolka Sool, waana goobtii ugu horreysay raashinka laga bilaabo, waana degmada Dabataag. Waxaana loo qaybinaya 100 qoys. Sida la wada arkayo, dadkii u baahnaa ama dadkii lagu talagalay raashinka ayaa, waana 110 qoys. 110-ka qoys maamulkii tuulada joogay ayaa si fiican u diyaariyey, waanan hubsannay in dadkii lagu talagalay in loo qaybiyo in kaadhka loo wada qaybiyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waanu joognaa, saakaanu nimid, nabadgelyo iyo xasilooni iyaanu la kulannay, iyo wanaag iyo dad wanaagsan iyo weji furan iyo qalbi furan. Ilaahay baa mahadle. Waana warbixintii ugu horreysay. Iminkana waxaan kusoo wareejinaya suduwaha gobolka, Injineer Maxamed.
Sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waan salaamay marka ugu horeysa odayaasha halka nagu soo dhoweeyey. Iminka waxaan taaganahay degmada Dabataag oo dhacda koonfurta gobolka Sool, Laascaanoodna u jirta 48 kilomitir. Waxaanu bixinaynaa caawimada NADFOR haddaanu nahay, waana goobtii ugu horreysay ee gobolka Sool aanu ka bixino. Haddii Ilaahay idmana, waxaanu doonaynaa inaanu u gudubno Dharkayngeeyo iyo Saaxdheer iyo wixii kale aanu ka gaari karno, annagoo 100% jecel in la gaadhsiiyo dadka danyartaa ee sida gaarkaa ee u taabatay, ama abaaraha ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaa dhaqaale xumada jirta, in lagu taakuleeyo. Waxaanu iyana uga mahad celinaynaa dowladdii keentay iyo muxuu ahaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey inay halkan iyo goobtan soo gaadhaan. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dadka reer Dabataageed oo runtii haween, odayaal, dhallinyaro, arday gacmo furan nagu soo dhoweeyey, oo aan leeyahay haddii Ilaahay idmo waxaynu ku kulmi doonaa kulamo dambe oo wanaagsan. Waxaan iminkana ku wareejinaya, haddii Ilaahay idmo, duqa degmada Cabdi.
Saaka waxaan halkan noogu yimid wafdi ballaadhan oo hay-adda NADFOR ay raashin nagu soo gaadhsiisay deegaanka Dabataag, raashinkaasoo ah deeq ay ka timid dowladda Sacuudiga. Marka raashinkaasoo 100 qoysaanu hadda kala wareegnay, anigoo magacaygu yahay Cabdi Muuse Axmed oo guddoomiyihii magaalada. Marka insha Allah odayaashii iyo waxgaradkii iyo deegaankii oo dhanna waa tuban yahay, waana kala wareegnay insha Allah. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale, dowladda soo bixisay iyo hay-addana soo gaadhsiisay ee NADFOR, runtii labadaba u mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kolley waa laa shukri cala alwaajib, oo dee dadkani waa dadkeedii ay u ahaayeen waxgaradka ama mas-uuliyiinta u ahaayeen. Marka insha Allah deeqdaana waa ka guddoonnay, waana soo dhoweynaynaa insha Allah. Waxaana leenahay ciddii soo bixisayna wax ka khayr badan Allah ugu bedelo.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Bile Ibraahim. Meesha aan joogana waxaa la yidhaahdaa tuulada la yidhahda Dabataag oo ka tirsan gobolka Sool weeye. Waxaa saaka noo yimid wafdi ballaadhan oo ka soconaysa hay-adda NADFOR. Waxay noo keeneen raashin ka kooban 100 qoys raashinkood. Annaguna waanu ka guddoonnay. Waxaa la yidhi warin dhaadhaan, waxay la tahay saxaafaddaad ka arki doontaan sida wax loo bixiyey qaayaheeda. Annaguna waxaanu nahay dadweyne aad iyo aad u xasiloon baanu nahay. Waxaanu guddoonnay raashinkaa 100-ka qoys raashinkooda. Hay-adda soo bixisay Ilaahay ha gargaaro, annagana Ilaahay dheecaamo shafaan ha nooga dhigo. Sidaasaan hadalka ku soo gaabinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa noo yimi saaka 100 raashin caawimo ah oo gaaraya 100. Waanu u mahad celinaynaa boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan, iyo dowladda ka soo shaqaysay inay halkan timaado, noo keentay, soo agaasintay, jamhuuriyadda ay ka timidna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidaa daraaddeed waa kan raashinkii, waa la qaybsanayaa. Ummaddii loo keenay ee masaakiinta ahayd ayaa deeqdaa loo qaybinayaa haddii ay bahayinkeeda leeyahay. Waxaanu leenahay dee maanta unbay timid arrintaasi, Jamhuuriyadda Somaliland ay ka timid ee loo soo gudbisay, waa inay isha ku haysaa oo taa iyo mid ka badan baanu ka sugannaha insha Allah bismillahi kariim.
الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. Annagoo sii wadna barnaamijka taakulaynta dadka danyarta ee ay wado hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka uu guddoomiyahay mudane Faysal Cali Sheekh, hay-addaasoo deeq raashina ka timid dalka Sacuudiga Arabi, gaar ahaan Markas Almalik Salmaan. Goobtanan joogna waa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Saxdheer. Ilaahay baa mahadle. Xaggan waxaan ka caddaynaynaa, aad arkaysaan, 90 qoys oo dhammaystiran ayaa lagu wareejiyey dadkii lahaa ee dadkii lagu talagalay ee liisaska la qoray uu qoray isuduwa gobolku. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, nabadgelyo iyo nabadqab ayaan kala kulannay iyo dad wanaagsan iyo maamul wanaagsan, insha Allahu biidni illahi alkariim. Waanan ognahay baahidu intaa way ka badan tahay. Lilaahi alxamdu walminna. Mahadnaq gaara waxaan u mahadnaqaynaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland oo runta codsi gaara u gudbiyey safiirka Sacuudiga ee degan Nairobi ama u fadhiya dalka Nairobi si uu dadkiisa u taakuleeyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa inay soo gaadhay. Kadalika waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiye Faysal Cali Sheekh, maareeyaha hay-adda NADFOR, iyo isuduwaha injineer isuduwaha gobolka Sool oo runta la'aantii isaga iyo barasaabkaba iyo maamulka degmada aanay suurtagal ahayn in hawsha barnaamijka la fuliyo. Alxamdulilah. Iminkana waxaan ku soo dhoweeyey isuduwaha gobolka Sool, injineer Maxamed.
Bismillaah, alxamdu lilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sala allahu caleyh wacala alihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa odayaasha iyo waxgaradka aad baan u salaamayaa. Anoo ah isuduwa hay'adda NADFOR ee gobolka Sool, waxaanu maanta halkan keennay raashin ay bixisay hay-adda NADFOR ayna ugu deeqday hay-adda dowladda Sacuudigu. Sida xaqiiqda, NADFOR shaqadeedu waxa weeye inay bixiso report saxa si markaa looga jawaabo oo ummadda baahan loo gaadhsiiyo wixii markaa la gaadhsiin karo. Runtii waxaanu mahad celinayaa dadweynaha degmada Saaxdheer oo si hagar la'aanana noola shaqeeyey, noo soo dhoweeyey, ayna ka muuqato muxuu ahaa xilkasnimo. Aad iyo aadna waxaan mar labaad u xusayaa, hay-addu waxay u xil saaran tahay intii tamarteeda meeshii looga baahdo inay jawaab ka bixiso, taas oo looga baahan yahay qof kastoo muwaadina inuu ogaado xillo ka saaran yahay. Dhammaan dadkana waanu mahad celinayaa ka soo qayb qaatay barnaamijkan. Waxaana leeyahay dowladda, hay-addii bixisay, dadka muxuu ahaa ku tabarucay xoogooda iyo caqliga in barnaamijkaasi hirgalo, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.
Sala allahu nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Salaan Mursal, waa guddoomiyihii degmada Saaxdheer. Ilaahay baa mahadda koowaad iskale. Halkan waxaan maanta noogu yimid deeq raashina oo ayna soo gaadhsiisay hay-adda NADFOR oo ka yimid Sacuudiga. Waxaan uga mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadda koowaad iska lehe, deeqdaan soo gaadhay maanta iyo mas-uuliyiintii waday ee sida hagarla-aanta loo soo gaarsiiyey. Waanu ka guddoonnay 90 qoys raashinkooda oo isugu jira noocyo kala duwan. Ilaah baa mahaddaas kale. Degaanka Saaxdheer dadkiisu waa fara badan yahay. Inta naloo keenay maanta waxa weeyaan waa dee in la ogaadin weeyaan, laakiinse wax maaha u dhigmaa ummadda joogta meesha joogta yaa. Marka waan codsigaa waanu dhiibaynaa, yacnihii degaanka in si gaara loo eego. Degaanku degaan qoro waa dhistari weyn weeyaan, degaamo fara badan oo kale hoos yimaada. Marka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheeda iyo intii ku shuqul leh hawshatan soo gudbiyey, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Nastaciin calaa umuur dunya waddiin. Qaala Allahu tacaala: watacaawanu cala albiri wattaqwa. Annagoo sii wadna barnaamijka taakulaynta dadka dayartaha, gaar ahaan hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ee kaydka raashinka qaranka, deeqdaasu ka timid dalka Sacuudiga. Maanta waxaanu joognaa gobolka Sool, waana goobtii toddobaad annaga iyo tiimka kale. Lilaahi alxamdu walminna. Goobtanan joogno waa degmada Dharkeyngeeye. Sidaad arkaysaan, waxaa loo qonday 90 qoys, waanan ognahay dadku intaa way ka badan yihiin, laakiin waxaan la kulanay maamul wanaagsan iyo soo dhoweyn. Waad arkaysa raashinka naga dambeeya, si fiican baa loo agaasimay. Xaggana waxaan ka caddaynaynaa raashinkaasi inuu loo qaybiyey dadkii u baahnaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Hawshaana dadaal weyn waxay ku timid madaxa qaranka uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maareeyaha hay-adda kaynka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh, oo runta juhdi fara badan iyo dadaal fara badan ku sameeyey si uu raashinkani dadkeennii baahnaa inuu soo gaadho. Waana la ogyahayo tiradan iyo dadku isma leh, haddana intaabaa la awoodi karaa insha Allahu mararka dambe. Juhdigaas runta ayn iyo liisaskaa la qoray, mahadnaq gaara waxaan u mahadnaqaynaa Injineer Maxamed oo isuduuha gobolka Sool. Runta la'aantii iyo maamulka degmadaba aanay suurtagal ahayn in hawshaa la fuliyo. Iminkana waxaan ku soo dhaweynaya Injineer Maxamed, falyatafadal.
Sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Haddaanu nahay hay'adda NADFOR, waa mandate-kayaga xilligii loo baahnaa iyo meeshii looga baahnaa inaanu geyno baahida intaanu ka awoodno ee bulshadayada. Waa Dharkayngeeya. Halkan waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha, xooghayaha, odayaasha, dhallinyarada iyo dhammaan bulshada ku dhaqan oo runtii mudan intan in wax ka badan loo geysto. Waxaananu rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, halkan aanu taagannahay oo ah xuduudda aynu la leenahay dalka Etoobiya, hadda wixii ka bilaabma inay noo ahaan doonto Dharkayn meesha ugu horeysa ee taargetkayagu ahaanayo inaanu wax badan aanu u qabanno, maadaama ay yihiin dad had iyo goor wixii aanu uga baahanno sida ugu habboon u fuliya. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, wabilaahi towfiiq.
Waxaan salaamayaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo hawshan gacan ka geysatay iyo maamulka gobolka. Aad baan horta idinku bogaadinaya anoo ku hadlaya magaca degmada. Deeqdan aadna soo gaarsiiseen runaantii xilligii loo baahnaa, maadaama bishii Ramadaan ay soo beegan tahay, dad fara badan oo aan waxba haysan oo aan awoodin inay wixii ay ku soomi lahayn ka fakarayay ayay qayb ka tahay. Marka aad baan idinkaga mahad celinaynaa anoo ku hadlaya magaca degmada. Baahiduna intaan way ka badan tahay, laakiinse waa in dhigjoojin uun dad fara badan uunbay kolleyba wax taraysaa. Waadna ku mahadsantihiin.
Tale ee noo timi, anagoo ku hadlaya afka degmada, xogayihii degmada Dharkayngeeyo, waanu guddoonnay deeqdii naga soo gaadhay kaydka qaranka oo isuduwihii gobolku dhinacayga taagan yahay. Waadna ku mahadsantihiin 100%. Waana dadkii jilicsanaa deeqdoodii. Sida muuqatana waanu ka guddoonnay, waad aragtaan dadkii inuu ku fadhiyo. Waxaanu rajaynaynaa in looga soo badiyo maadaama waqti lagu jiro adag, xilligii Ramadaantuna uu soo gelayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana guddoonnay deeqdii Dharkayngeeya lasoo gaadhsiiyey kaydka qaranka, isuduwaha iyo khiyaarta kale ee maraysayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu soo dhoweynaynaa hay-addan iyo raashinka qaranku keenay. Waxaanu u guddoominay, waanu guddoominay maadaama ay ku beegan tahay xilligii Ramadaanta soo beegan yahay, xilli ay ku habboon tahayna ay soo gaadhay. Isuduwaha hawsha waday iyo cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatay waxaanu u soo dhoweynaynaa si wanaagsan. Waxaana mahad iskale Ilaahay iyo ciddii suurtagalisana waa mahad celinaynaa. Si wanaagsan baan u soo dhoweynaynaa, waana guddoominay, si wacanna waa guddoominay. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa ummadda meesha isugu timi, rag iyo dumarba. Hay-adda wax noo keentayna, maceeshadda ay noo keentay aanu Ilaahay baa mahadle, iyana dheefta ay noo keentay waa abaalmarinteeda. Dee waynana soo gaadhay si wacan oo sharaf leh oo aan maaragtay leexleex iyo qasnaan leh baanu u qaadanay oo habiya oo mudnaana.
Weeye waxaanu salaamaynaa ummadda meesha isugu timid, gaar ahaan waxaanu sii salaamaynaa ummadda noo keentay maceeshadda lagu noolaado. Waxa weeyaan 100% way noo keeneen, waana na siiyeen, waana ugu mahadnaqaynaa.
Aynu wadnay baryahan ka bilownay gobolka Sool, degmada Laascaanood, deegaanka Dhagax Isku Guro oo aanu hadda joogno. Waxaanu ku qaybinay raashin 70 qoys oo ka kooban daqiiq, bariis, sonkor, baasto, iinis iyo saliid iyo timir, oo 7 item. Raashinkan waxaa loo qorsheeyey bishan Ramadaan ee nagu soo socota, oo xilli raashinkii iyo badxidhanno iyo xawaaladihii ay xidhmeen ah, in dadka jilicsan ee qoysaska danyartaa ee sii liita ay bishaa Ramadaan wuxuun ka kafiiso. Waa 70-kaa qoys. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa ciddii soo bixisay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dadaal baryahan ugu jirtay inay deegaanada Somaliland oo dhan gaadhsiiso raashinkii Sacuudigu inoogu deeqay. Maanta halkan waxaa maraya hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Goobaha raashin qaybintu ka socoto waa Dhagax Isku Gurow, Dhumay, Dharkayngeeyo, Saaxdheer iyo Dabataag baan maanta ka bilownay. Deegaanka dadkaa degan iyo guddoomiyeyaasha tuulooyinkaas waxaan uga mahad celinayaa sidaa sharafta leh ee ay noo soo dhoweeyeen ee ay raashinka u qaybsadeen. Markii koowaad maaha ee aanu deegaanada raashin ka qaybinno, marar fara badan oo hore ayaanu keennay, dibna waa u keeni doonnaa insha Allah. Dadaal kala hari mayno. Waxaan rajaynayaa idinna inaad sidaa iyo si ka fiican noola shaqaysaan. Waxaan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar koowaad dadka aad soo xusheen, sida fiican aad u qaybsateen ee bilaa buuqa ah ee nidaamsan. Sidaa ayaa laydinka rabaa cid walba inaad u soo dhoweysaan oo aad mar walba wax u qaybisaan. Waa laydiin dadaali doonaa. Xukuumaddu har iyo habeenba waxay idinku jirtaa heegan in ay horumarka dhinacyadiisa kala duwan ay ka shaqayso. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, guddoomiye, mar walba ciddii idiin timaada, hadday hay-ad noqoto iyo hadday cid kale noqoto, nabadgelyo iyo nidaam ku soo dhoweeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waana soo gaadhay raashinkii caawimada ahaa, hay-adda siday iyo Sacuudiga soo bixiyey iyo dowladdana soo gaarsiisay, intaba waanu u mahadnaqanaa. Annagoo u mahadnaqanaa, raashinkii waanu qaadanay, sidii loogu talagalay baanuna u qaadanay oo nabadgelyo iyo amni iyo wanaag iyo sharaf leh. Walaaladeedii noo sidayna waa ku mahadsan yihiin ee noo soo gaarsiiyey, ka soo bixiyey waa ku mahadsan, waa ku mahadnaqanaa. Dowladdaas na soo gaarsiisay, noogu hawshootay ee noogu soo tacab gashanayana waa ugu mahadnaqanaa Somaliland. Marka sidaa darteed ayaanu annana u qaybsanay, annagoo jecel in loo soo kordhiyo meesha amniga iyo nabadgelyadana si wacan aan uga shaqaynayno, aanuna jecelahay in loo soo kordhiyo waxtarka iyo waxqabadka dowladda Somaliland iyo wixii kale ee nala soo hay'adaha maxalliga iyo kuwa kaleba ay na soo gaarsiiyaan. 100% baanu ugu mahadnaqanaa. Amnigana waanu suganaa, waana nabadgelyo iyo sharaf iyo barwaaqo iyo bashbash baanu ku jirnaa.
Maanta waa bishii ay tahay 18 oo ay ka socoto raashin qaybintii gobolka Sool, iyadoo deegaamo fara badan oo Somaliland dhammaan laga soo qaybiyey, ilaa Saylac laga soo bilaabo, maantana ay Sool marayso. Ilaahay baa mahadle. Kaydka raashinka iyo aafooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu deeqday Sacuudiga ugu deeqay, iyana aad iyo aad ugu hawr jiro oo ka shaqaynaya sidii ay u gaarsiin lahaayeen xilliga Ramadaan intaysan soo gelin inay dhammeeyaan oo deegaamadii sidii loogu talagalay ay u gaarsiiyaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kolley arrintan aan saaka bilownay waa arrin bilaa buuqa, nadaafkeedu aad u habboon yahay. Haddii aanu heer gobol nahay iyo haddii heer qaran ay tahay, dowladdu aad bay ula shaqaynaysaa.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Waa degmada Laascaanood, gobolka Sool, goobtii labaad oo aanu raashinkii maanta ka qaybinayno. Goobtani waa Dhumay. Waxaanu keennay 100 qoys oo raashin ah. Waxaa loogu talagalay raashinkan in la siiyo 100-ka qoys oo Dhumay ugu danyar. Dhumay waa deegaan ballaaran oo dad fara badan baa degan, waana deegaanadii hawluhu ka dhaceen. Waa nabadgelyo maanta, waa la isdhex fadhiyaa, gacmaha la is haystaa. Taa Ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa. Marka labaad, cid allaale ciddii ka shaqaysay baynu hawshaa ugu mahad celinaynaa. Waxaanu ku wareejinay halkan dadkii iyo guddigii oo wada socda 100 qoys raashinkood oo ka kooban 7 item: daqiiqdii, sonkortii, bariiskii, baastadii, biiniskii, saliiddii iyo timirtii. Raashinkani wuxuu ku soo beegmay xilli fiican oo ay Ramadaantii inaga xigto dhowr casho ayuu ku soo beegmay. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro cid allaale ciddii ka soo shaqaysay, ciddii keentay raashinkan iyo qaybinta aanu gobolka Sool hadda ka wadno iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waa qorshihii madaxweynuhu noo jeexay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, qorshihii uu noo jeexay ka hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee keydka raashinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu soo gaarsiinay deegaanadan raashinkii loogu talagalay xilligii uu ku habboonaa. Waxaa nagala wareegay guddigii iyo dadkii loogu talagalay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sidaad noo soo dhoweyseen, sidaad u qaybsateen, sida habsimida leh aad u soo nidaamiseen ka guddi ahaan, sida nabadgelyada leh ee aad u fadhidaan ee u qaybsanaysaan ee aad ugu qaybiseen dadkii deegaanada wada deganaayo dhan.
Waxaa naloo keenay 100 qoys raashinkood oo ka kooban sonkor iyo daqiiq iyo bariis, baasto iyo timir iyo saliid iyo faasuuliyad. Waan u mahadcelinaya cid kasta oo ka soo shaqaysay oo fududaysay, hadday tahay hay'adda masiibooyinka.
La yidhaahda Dhumay waxaa naloo keenay 100 qoys raashinkooda: bariis, sonkor, daqiiq, saliid. Waxaa weeye waa 7 item. Waxaanu aad iyo aad u hambalyaynaynaa waxaa weeye qolada raashinka noogu deeqday ee dadkaa danyarta ah ee Dhumay jooga waxaa weeye u keentay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu u sheegaynaa dowladda Somaliland, hay'adaha deeqbixiyaasha ah, cid walba inay Dhumay u soo gurmato. Dhumay cid waliba waa inay u soo gurmataa, waa in dadkaa loo keenaa wax ku filan. Ilaa 1600 oo qoys baa degan, 1600 oo qoys baa degan. Waxaa loo keenaya waxa weeye deegaankuna waa kala badan yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Annagoo sii wadna barnaamijka taakulaynta dadka danyarta, barnaamijkaasuu fulinayso hay'adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ee kaydka raashinka qaranka uu guddoomiye u yahay mudane Faysal Cali Sheekh. Deeqdaasoo ka timid dalka Sacuudiga Arabiya. Goobtanan joogno waa gobolka Sool, waana degmada Gambadhe. Ilaahay baa mahadle, 90 qoys baa la siiyey oo dadkii u baahnaaya. Waanaad arkaysaan sawirka xagga dambe, waa si fiican baa loo nidaamiyey dadkii u baahnaa. Markhaati waxaanu ka nahay dadkii u baahnaa ayaa la siiyey. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kana waxaan ku soo dhoweynayaa dee mas'uulka degmada.
Halkan waa u jeedaan Raashin baa lagu bixiyey, waxaa la siiyey dadkii danyartahaa ee u baahnaa, iyadoo wakhtigu ugu jilicsanaa ee ugu habboonaa uu yahay oo Rabadaan ay soo gelayso. Waa 90 qoys, qof walba raashinkiisi buu ku fadhiistay oo ku fadhiyaa. Hay-adda bixisay waa uga mahad celinaynaa, ninka Sacuudiyaanka ahee soo bixiyena waa uga mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaanu leenahay raashinkaasi wuuna soo gaadhay, si wacan buu noo soo gaadhay. Waa uga mahad celinaynaa hay-adda soo bixisay iyo ciddana soo gaarsiisayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Joogna Gambale, Ilaahay raashin buu noo keenay, dee waa lagu barwaaqoobay. Ilaahay mahaddi waanu ku xamdinaqaynaa. Wixii keenayna Allaha barakeeyo, annagana Ilaaha noo calfo.
Waxaanu maanta joognaa deegaanka Tukaraq oo markaa ka tirsan gobolka Sool. Waxaanu nahay wafdi dhan oo markaa ka socda hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka iyo wafdi heer gobol ah oo markaa hogaaminayo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sool, Mudane Salebaan. Waxa weeyaan waxaanu halkan u wadnaa raashin dhan oo ka kooban 150 qoys oo aanu ku wareejin doono deegaanka Tukaraq. Tani waxay qayb ka tahay raashin aanu gobolka Sool soo gaarsiinay deegaamadiisa kala duwan iyo weliba Laascaanood gaar ahaan ayuunbay qayb ka tahay. Waxa weeyaan raashinkana wuxuu kusoo beegmay waqti aad iyo aad u munaasiba, waqti bishii Rabadana ay soo dhowdahay oo waxa weeyaan ay dadkuna aad ugu baahan yihiin. Tanina waxay qayb ka tahay dadaalka ay wado hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinku iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, xukuumadda marka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaanna siyaasadda gaarka ah ee marka ay hay'addu wado ee ah, ma garatay, run ahaantii in wixii response ah ama gargaar ah la gaarsiiyo ama mucaawooyin ah ee dadka u baahan. Marka laga yimaado u diyaargarowga iyo maareynta aafooyinka, haddana waxaa iyaduna qayb weyn ka ah in waxa weeyaan waqtiyada munaasibka ama waqtiyada adagoo kale, sida waqtigan oo kale imika waxa weeyaan oo dunida badxiran badani ku yimid oo waxa weeyaan cunto yaraani dunidao dhan ay markaa ay soo food saartay, in hay'addu waxa weeyaan iyadoo kaashanaysa awooddeeda iyo wixii awooddeeda ka baxsan oo la kaashanaysa hay'adaha kale ay wada shaqaynta la leeyihiin inay wax soo gaadhsiiso deegaamada kala duwan ee Somaliland. Waana saa aan sheegay oo siyaasadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland in gobolka Sool, gaar ahaan aaggan Tukaraq, in wax la gaadhsiiyo oo waxa weeyaan tanna waxay kood ka tahay umaan filayaa dee dadaalada ay dowladdu wado. Waxaa iminka qorshaysan, waxa dhexda kusoo jira ayuunbay hordhaca u tahay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay wado. Waxaan markaa aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Sool, si gaar ahaaneed barasaabka gobolka Sool, barasaab ku-xigeenka Mudane Saleebaan, saraakiisha ciidamada kala duwan, hadday tahay ciidamada militariga iyo hadday tahay ciidamada kale booliska, odayaasha deegaamada aanu maraynay, gaar ahaan deegaanka Tukaraq oo maanta aanu marti u nahay. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantay sida fiican ee qiimaha leh ee aad noo soo dhaweyseen.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Maanta halkan aynu joognaa waxaa weeye degmada Tukaraq ka tirsan gobolka Sool, iyadoo halkan loogu qaybinayo raashin 150 qoys oo degmada Tukaraq, hay'adda raashinka kaydka iyo aafooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo wakiilatay shaqaalaheedii iyo tiimabka ka shaqaynayey, raashinkaas oo Sacuudiga ugu deeqay Jamhuuriyadda Somaliland, iyana ay noqotay xilli aad iyo aad munaasib u ah xilliga ay ku soo beegantay, waayo maadaama bishii Rabadaan fooda inagu soo hayso, raashinku uu yahay raashinka laftigiisu kii Rabadaanta la isticmaali jiray, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka kolley cid kasta oo ama arrimahan ka shaqaysta ama arrimaha bini'aadamnimaha ka shaqaysta, sida Sacuudiga oo kale oo haatan dee ugu soo deeqay Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah arrin aad iyo aad iyana muhiim u ah, iyana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan intaa raacinaynaa oo kale degmada Tukaraq. Tukaraq idinkana waxaa laydinka rabaa, xaqiiq runtii marka la eego, waxaa la nimaan kuu ranay yuusan kuu furin. Jamhuuriyadda Somaliland way idiin soo jeedaa, laakiin idinku laftigiinu gudihiina iyo deegaanka iyo haddii lahayd maayo xaaladiina hoose, markaad wax walba dayac tirtaan, wax walba aad ka dhigtaan waddo toosan, liigal toosaan, waxaan iyo wax ka badanba waa laydiin qabanayaa, waana laydiin maqan yahay. Laakiin waxaan leenahay gamcadooda jir wax ku qabsadaan, idina inaad istoosisaan oo siyaalo badan aad isu toosisaan waanu iskala dardaarmaynaa, hadday heer qaran tahay iyo hadday heer gobol tahay iyo hay'adaha dawliga iyo kuwa madax banaanba, in iyana ay taarget idinka dhigtaan, idin yimaadaan, mar walba idinla shaqeeyaan idinla shaqeeyaan. Intii tabarta waa dadaalanaa. Jamhuuriyadda Somalilandna dadaal weyn bay idin haysaa, waad ogtihiin. Xaqiiq runtii hadda deegaankan aad joogtaan xagga amni ahaan markay noqoto, ciidamada Somaliland aagga u badan ay degan tahay weeye, ay degan yihiin haddii ay degan yihiin. Inaad ciidamada la shaqaysaan, idinku laftigiina magaaladiina horumarisaan, siyaalo fara badan aad u shaqaysaan, aad baa laydinka baahan yahay. Wixii haatan dee awooddeena ah oo si walba ha noqotee waa laydinla shaqaynayaa. Waxaan idin leenahay deegaanka reer Tukaraqeedow, waxaan isu ognahay wada shaqayn iyo inaad gacmaha qabsataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa marka hore, Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa xanuunada la sheegay, haddaynu islaamka nahay, haddaynu muslimka nahay, Ilaahay inuu baal ina ka mariyo, uusan ina soo gaadhin ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Haddii caafimaad la waayo, talo la waa, shirna la waa. Waxaa magacayga la yidhaahaa Cabdi Warsame Maxamuud, waxaanahay odayga magaalada Tukaraq. Waxaan ugu mahadnaqayaa raashinka Somaliland oo Muuse Biixi uu madaxda u yahay, hay'adda diyaargarowda, raashinka ay noo soo dhiibtay Tukaraq waa soo gaadhay. Waxayna soo gaadhsiiyeen 150 qoys ayayna soo gaadhsiiyeen raashinkood oo jilicsan ayayna soo gaadhsiiyeen. Waxay leedahay baastadii, waxay leedahay timirtii, waxay leedahay sonkortii, waxay leedahay bariidkii, waxay leedahay saliidtii. Intaa waana soo gaadhsiiyeen, waanu ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa barasaab ku-xigeenka Saleebaan Tiiriye Cabdi, naanays waa u abtirinayaa, Cabdi Joof ayuu ku magac dheeryahay, oo wadaa raashinka madax u ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo madaxda la socota. Inkastoo aan oday ahay, nimanka dhallinyarada la socda waxay kala yihiin weli ma ogaan, laakiin isku tuwaa qolal qaaxootiga oo inaa ma yidhaahdo Faysal Awjaamac ayaa meesha ka garanayaa oo jooga, agaasimaha guud baan ka garanayaa, isaguna waa taagan yahay, wayna soo gaadhsiiyeen, waanu ugu mahadnaqanaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle. Ka bacdi raashinka kan marka ugu horreysa waxaa aan ku mahadinaynaa guud ahaan dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya oo raashinkan ugu deeqday ummadda shacbiga reer Somaliland, hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka, raashinkaasoo haddeer Tukaraq taagan ayna nagu wareejiyeen mas'uuliyiin uu ka mid yahay baraksaab ku-xigeenka. Waanu ku mahadnaqaynaa dowladda Somaliland iyo haddii ay ku ragga intaa waktiga dheer ku bixiyey oo dhibka badan iyo kulaylka u soo maray Waxaan leeyahay jasaakumullah khayran.